Allaahumma
اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك.
acinnii calaa dikrik wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Allaahumma acinnii calaa dikrik wa shukrika wa Xusni cibaadatik.
اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك.
Allaahumma acinnii calaa dikrik wa shukrika wa Xusni cibaadatik.
اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك.
Allaahumma anta asalaam wa minka asalaam.
اللهم أنت السلام ومنك السلام.
Tabaarakta yaa da aljalaali waalikraam.
تباركت يا ذا الجلال والإكرام.
Allaahumma anta asalaam
اللهم منك أنت السلام ومنك السلام.
wa minka asalaam. Tabaarakta yaa da aljalaali waalikraam.
تباركت يا ذا الجلال والإكرام.
Allaahumma anta asalaam Anta asalaam wa minka asalaam.
اللهم منك السلام. أنت السلام ومنك السلام.
Tabaarakta yaa da aljalaali waalikraam.
تباركت يا ذا الجلال والإكرام.
Allaahumma ashfiinii biraxmatika biamrika biqudratika biquwatika yaa rab alcaalamiin.
اللهم اشفيني برحمتك بأمرك بقدرتك بقوتك يا رب العالمين.
Allaahumma ashfiinii biraxmatika biamrika biqudratika biquwatika yaa rab alcaalamiin.
اللهم اشفيني برحمتك بأمرك بقدرتك بقوتك يا رب العالمين.
Allaahumma ashfiinii biraxmatika biamrika biqudratika biquwatika yaa rab alcaalamiin.
اللهم اشفيني برحمتك بأمرك بقدرتك بقوتك يا رب العالمين.
Allaahumma ashfiinii biraxmatika biamrika biqudratika biquwatika yaa rab alcaalamiin.
اللهم اشفيني برحمتك بأمرك بقدرتك بقوتك يا رب العالمين.
Allaahumma ashfiinii biraxmatika biamrika biqudratika biquwatika yaa rab alcaalamiin.
اللهم اشفيني برحمتك بأمرك بقدرتك بقوتك يا رب العالمين.
Allaahumma ashfiinii biraxmatika biamrika biqudratika biquwatika yaa rab alcaalamiin.
اللهم اشفيني برحمتك بأمرك بقدرتك بقوتك يا رب العالمين.
Allaahumma ashfiinii biraxmatika biamrika biqudratika biquwatika yaa rab alcaalamiin.
اللهم اشفيني برحمتك بأمرك بقدرتك بقوتك يا رب العالمين.
Allaahuma salli calaa Muxamed وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
اللهم صل على سيدنا محمد آل إبراهيم على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naciima, halka aad naga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashide Dhaqaaqa.
Adhaashid.
Maasha Allah. Maanta waa maalinimo cusub, waa muuqaal cusub, waa maalinimo Arbaco ah. Maasha Allah, waxaa ila joogo maamadayda qaali, waa hooyo Saynab, waa hooyo macaan. Muxuu ahaay, maanta waxaa noogu qoran maalinta Arbacada ah commentiyada inaan aqrino. Qeybaha aan social media ku leeyahay waxaa lagula soo wadaagay qeybahayga qaaska ah su-aal hooyo qusayso. Horta dhammaan walaalihii hooyo usoo duceeyo, jasaakum Allahu khayran, aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaa idin leenahay waa ku mahadsantihiin. Maanta anaa ka duuwaaya hooyo kamerada, saas ayaa hooyo kaligeed u arkaysiin, sidaas ayay muxuu ahaay marka aad aniga igu arkaynin, laakiin aad dhawqeyga u maqlaysiin. Si kastay ahaataba, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Hooyo caafimaadkeedii maalin maalinta ka dambeysa wuu soo fiicnaanaya, aad iyo aaday u fiican tahay, Ilaahay ayaa mahad leh. Qof walaal ahaa qaybta commentiyada igula soo wadaagay qeybahayga khaaska ah, hooyo caafimaadkeeda iyo wixii oo dhan markii aan ka wada hadalnay oo la socoteen, ayaa waxaa la idhahay, "Naciimoy, hooyo muxuu ahaay waatan hadda gaariga saaran, salaada sidee u tukataa?" Qof yacni informationka hooyo rabo oo asagana aan u malaynaya qof waalid sidaas oo kaleeto inuu markaas u haayo ama uu u xifdinooyo. Qof kastoo waalidkiisa xifdiyo ama waalidkiisa haayo, Ilaahay waxaan uga baryaa insha Allah jannada labadooda lugood hoostooda taalla kuwii ka hel inuu Ilaahay naga dhigo. Targetka iyo ujeedada iyo muxuu ahaay hadafkeenana uu ahaado meel dheer.
Cinda sidrati lmuntaha, yani inaan ku helno waalidka fadligiisa, cindahaa jannat lma'wa, yani jannat alfirdows alaclaa, inaan ku helno labada waalid, muxuu ahay, ducadooda, maadaama hooyo la yiri labadeeda lugood hoostooda jannada taalaa. Qof kastoo waalid haysta horta waxaan leeyahay aada u dadaal, muxuu ahay, fursadan qof kasta ma helo. Alxamdu rabbil caalamiin shukri, qofku Ilaahay doorto ayaa fursadan helo. Nicmadaas Ilaahay uuna siiyey ee inaan waalidka aan daryeelnon, xifdisano, ka taxadirnan, taas laftirkeedan haadaa nicmatun min Allah, wa in tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, ilaah yiri. Nicmada Ilaahay haddaad damacdaan inaad koobtaan, ma koobi kartaan. Marka aniga alxamdu rabbil caalamiin shukri, aadaan u qanacsanahay, aadaan u faraxsanahay. Shaqo waan joojiyey, iskool waan joojiyey, 24 saac hooyadeed shaqadii adduunka ugu wanaagsaneedu Ilaahay gacantii ka saaro yiri, "Naciimo, fursadaanaan kusii ka faa'iidayso." Alxamdulilah, taas Ilaahay mahadle aan ugu xamdinaa inaan fursadaas aan ka faa'iidaysto. Midda kale, qofkan walaalka ah oo ila soo wadaagay, muxuu ahaa, su-aashan, way badnaayeen walaalaha, su-aalahana way isku dhadhawaayeen, qeybahayga qaaskaana ligu soo warsaday su-aalahaas. Qofkan walaalka ah wuxuu yiri, yani wiil iyo gabar markaas wuxuu ahaa, ani marab inaan sii gudagalo, laakiin qof markasta waalidka danaynayo ahaa. Jazaaka Allah kheyr, su-aashan ay soo warsatay waa ku mahadsantahay inaan maanta kusoo qaatane. Waa su-aalaha kuwaan ugu jeclahay oon ugu farxad badanahay oo markii aan ka hadlaayo aad aan ugu raaxaysanayo. Subxaan Allah. Hooyo salaada sidee u tukataa? Lugaha ma qaadi kartaa? Ma socon kartaa? Muxuu ahaay, cibaadada hooyo waa nuucee? Su-aalaha nuucaas u dhacayeen oo aaday u dheereed qoraalka. Marka muhiimada ugu weyn ama maxal shaahidka aan kasoo qaadanayo waxay tahay, qofka waalidka ee markuu weynaado, hadba qofkii gacanta ku haayo siduu markaas ula dhaqmo ama u maamulo yuu qofkaas waalidkan uu ahaana. Annaga shalay markii nala korinayay, waalidka wax ay naga hagradeen ama wax ay naga reebteen ama wax ay, muxuu ahaa, ay naga kala yareysteen ma jirin. Ayagoo xanuunsanaa la jaqayay, iyagoo, muxuu ahaay, gaajaysanaa soo shaqaynay, iyagoo, muxuu ahaay, dhibaato iyo dhafar iyo xanuun iskula wado, waxaasoo dhan ay wada haayaan, ma dareemi jirin. Waxay u dareemaynin sidee caruurtan ku korsataa, sidee caruurtan kusoo saarataa, sidee caruurtan beri ay ku noqdaan kuwa mustaqbalkooda iyo sharaftooda iyo diintooda iyo karaamadooda ilaaliyo. Marka jazaakum Allahu khayrna dhihina ya Rabbi, ducada ay mudan yihiin waxa waa "Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani saqiiran." Ilaahayow, siday noogu naxariisan jireen markii aan yaryareen, Ilaah ugu naxariiso. Ilaahu abaalmarintooda janno firdowsa ka dhig. Ilaahu ka dhig yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit fi lxayaati addunya wa fi laakhira, kuwa Ilaahay qowlka san uu ku sugay adduunya aakhiraba, Ilaahu ka dhig. Aan ducada yani aan waalidka u duceyneyno yay noqonin mid kooban, yay noqonin mid adduunyo keliya ku herto, yay noqonin, maadaama waladun saalix qofka haddii uu ka taga camalkiisa uusan go-aynin. Ilaahay iyo rasuulka iyo diintii o dhan ay noo sheegtay, aan ahaano sala Allahu calayhi wasalam, aan ahaano kuwo, muxuu ahaay, subxaan Allah, u duceeyo waalidka. Waladun saalix yaan nahay, aan duceyno, aan isu dardaarano wanaaga. Midda marka commentiga markaan usoo laabto, maxal shaahidka iyo danta laga leeyahay waxay tahay, hooyo cibaadadeeda iyo salaadeeda waa sidee haddii maanta muddo yar gudaheeda ay, muxuu ahaay, tamarteedii awoodeedii ay hoos ugu dhacday? Hooyo sida markay shaqaysanaysay, ay ilmaha korsanaysay, ay u nooleed, si lamid ahay u nooshahay maanta. Ma aaminsano, mana aaminsana aniga hooyo qof xibno beele inay tahay oo xibnaheeda ma la-an oo lugaheeda way shaqaynayeen. Gaariga waxaa loo saaray dhinacan wadnaha oo dhiikarkeedii oo mar walba ziyaado ah, saysan u wareerin, se muxuu ahaay, wadnaha markuu pressure gareeyo ama uu cabur saaro ama uu isqaniino, uu, muxuu ahaay, qaybta laabxunshada uu nab ka siiyo, saysan u noqonin qof markaas ama dhulka ku dhaco ama, muxuu ahaay, si kala noqdo. Marka waxaa ugu talagalnay oo gaariga loo siiyey. Hoy, soo jeedaa kaamirada fiir.
Ujeeda.
Hortaada waxaa loogu talagalay marka, muxuu ahaa, in aan gaariga waxaan u saarnay sidaas waaye. Lugaha in badan ma socon karto, lugeyskii iyo orodkii horo iyo daa'iradii waa laga soo tagaa oo qofku wuu sii weynaana. Cimrigeedoo kale ninkii nasiib lahaa helo, Ilaahay hana siiyo cimri dheer, cibaado suuban iyo caafimaad sideedoo kaleeto. Alxamdu rabbi caalamiin shukri. Iyadana waxaan leenahay maasha Allah, hooyo soo roonaaw, soo ficnaaw, marba marka ka dambe soo sii ficnaanaysa. Ilaahay ha kuu saa'idiyo, Ilaahay ha ku wanaajiyo. Marka su-aasha aan maanta rab inaan ka jawaabo hooyo haddaan kula socodsiiyo waxay tahay, walaalo ayaa fara badanaa Markay ku arkeen videoyadaadii horta kuu soo ducooy.
Insha Allah.
Waa annagan waxaan leenahay kuwaas jasaakum Allahu khayran.
Insha Allah.
Kuwo kalaa ila soo wadaagay su-aalo oo dhaheen hooyo yacni tamarteeda iyo awoodeeda iyo habdhaqanka iyo sida ay wax u qabsan karto noo soo nicimoy, sidee waay su-aashaasa. Marka dadna dad ku yaqaanayo waxaa jira oo horo oo rabo inay ogaadaan, dadna kuma yaqaaniin oo hadday ku barteen. Calaa ayati xaal, su-aasha qofka soo qoray waa uga mahad celinaya, su-aal aada muhiimay u ahayd. Waxaa marka aan damcay maanta oon go-aansaday oon hooyana aan u sheegay, hooyo, dadkii salaada inaad tukanaysid in kaleento, maadaama aad salaad jeclaan jirtood aada u cibaado jecleed, qof walba wuxuu ka walwalsan yahay talow cibaadadii hooye ee aada u jecleed iyo salaadii iyo nadaafadii iyo wixii ay ku dadaali jirtay, maadaama ay xanuunsatay oo qof eed wax qabsanaysa aysan ahayn, wixii iyaga ahaa oo cibaadaha suurtagal ma u yihiin inay qabsato mise ma yihiin suurtagal inay wixii sidoodii ugu socdaan? Taas waa su-aasha muhiimadeeda oo maxal shaahidka loola jeedo. Marka waxay tahay, hooyo way cibaadaysataa, alxamdu rabbil caalamiin shukr, siday maalinta yareed ay u cibaadaysan jirtay haddana ay u cibaadaysataa. Hooyo wax walba oo nadaafad cibaadada ka tirsan oo shuruudaheedii iyo arkaanteedii ah way buuxisaa, alxamdu rabbil caalamiin shukr. Salaad markii la yiraahan sidaasaan kursiga aan ugu diyaarinaa oo muxuu ahay ay fadhiga ugu tukataa. Mar alle markay tukata kadib, ducooyinka ama wixii markaas ay hilmaantoo kale waa u meeriyaa. Markaan u meeriyo iyo ducooyinka oo muxuu ahaa lagu sheegay inuu qofka ku caafimaadayo oo caafimaadka buuxa ku jiro, sida ducadii "Allaahuma ashfiinii biraxmatika biamrika biqudratika biquwatika yaa rab alcaalamiin". Salaad kasta markay tukata kadib 7 jeer ayay akhrisataa, korka dhan ay ku tufataa, ay marmarsataa. Subxaan Allah, shifa weynay ka heshay, caafimaad aada u weyn. Hoy, haye.
Insha Allah.
Ya, caafimaad fara badanaa ka dareenta ducada, soo maha?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Ha, alxamdu rabbil caalamiin shukri.
Waa mahadi, alxamdulilah rabbil caalamiin shukri.
Asxaabta maxaa u sheegay marka odaysa?
Markaasay haweysa qabto, aqaar janno rabto, adduunkana si fiican ay ku noolaadaan rabaan, ku daydaan.
Ha, ku dayda.
Daydaan.
Ha, maasha Allah.
Caafimaad khayr qabaan inaan waa ilaahay idinkii. Sida iigu baryana ilaahay iigu baryana, anigana ugu baryaa. Qarasan adduunyasan. Xaggii xaggaba Allah nagu khayraado.
Maasha Allah.
Allah.
Ha, marka shanteeda salaad way tukataa, sunnadeeda u dheer, ducooyinka qur-aanka hooyo inta ay xifdisan tahay, muxuu ahay, maalin walba waa loo daaraa, way la akhrisaa, way la akhrisaa, way la akhrisaa. Subaxina waa loo daaraa, galabtina waa loo daaraa. Si fiicanay muxuu ahay ay u xasuusataa intii ay soo dhaaftay oo qur-aankeeda. Hooyo, qur-aanka waagii aan ku baraay way ugu adkaaya dhihi jirta, hadda soo kuma anficin?
Aad iyo aad sii anfacay.
Haye.
Waxa waaye wixii laisku qaado ama laisku dhiiriyo ama laisku adkeeyo waa la gaaraya.
Waa la gaaraa.
Insha Allah.
Ha, maalintan kugu bilaabaya waxaa dhihi jirta oon Soomaaliya joogna, had kadib maan wax baran karaa? Haddana daawo kuu noqdina aad isku tufto.
Alxamdulilah, alxamdulilah, ilaah mahadada iska leh. Ilaah adaa mahad iska leh, ilaah adaa mahad iska leh. Iyo warra badanna waa i dhibaa, raalli ahaa.
Ha, maasha Allah. Marka intaasaan kusoo gabagabeynana ugu talagalnay.
Insha Allah.
Jasaakum Allahu khayran, aad iyo aad mahadsantihiin. Oo cibaadadeedii, salaadeedii, waxeedii oo dhan kulli muxuu ahaay intaasaan ugu talagalnay inaan nila wadaagno. Qofkan walaal ahoo nasoo warsadan aan nidhaaho hooyo way cibaadaysataa, way tukataa, salaadeedii sidii ay u tukan jirtay markii ay caafimaad qabtay ee haddana ay u tukataa, alxamdulilah. Marka waa mahadsantihiin. Midda kaloo aan rabay inaan ku dara waxay ahayd, hooyo markii dagaaladii kadib oo lasoo dhaafay 96-dii xasuusteydii ilaa 97-dii, ciiddii Carafe ee u dhexaysay, ciiddaasaa waxaa dhacday in iyadoo salaadii ciidda Carafe u dheelmanayso. Waan xasuustaa, aaday waxay u jecleed inay safafka hore ay aado oo ay naga hormarto. Hooyo waxay ahaan jirtay, maasha Allah, markii ciidda la tukanayo Carafo iyo ciidda kale oo muxuu ahaa ciidulfitriga, aad ay masaajidka ugu dheelman jirtay oo waqti hore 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 ay hore u bixi jirtay. Waan xasuustaa, waan daba socono welim annagoo bixinoon isdiyaarinay, waxay tiri ciyo issoo diyaariya, hala soo baxo, hala soo baxo. Markay tiri way naga horumartay. Masaajidka aan ku tukan jirnay markaas wuxuu ahaa masaajidka ma xasuustaa hooy?
Xareed.
Ha, masaajidka Xareed.
Xareed.
Ha, masaajidka Xareed degmada ku yaalna waa xasuustaa?
Degmada ku yaalan waa xasuustaa, waxa waaye maxay Howlwadaag.
Ha, degmada Howlwadaag.
Howlwadaag.
Ha, maasha Allah, way xasuustaada Ilaahay kuu dhaafo. Degmada Howlwadaag ku yaala, iyadoo dheelmanayso intaysan gaarin masaajidka ma dhaafta laamigii oo Mareexanka.
Maya, maya.
Intaadan gaarin.
Intaan gaarin masaajidka Mareexa, inta meesha maxay ahayd wixii la sheegi jiray?
Muxuu ahaa laamigaas aad gaarin?
Laamigaas intiin gaarin aas ay igu soo baxeen niman tuuge.
Waxaa kusoo baxay dhalinyaro tuugo ah, niman. Markay kusoo baxeen alisaydi, hooyana ay labisantahoy, masaajidka ay u socoto, wax lacag ah iyo wax dahabna ay wadanin. Marxaladda markaas wadankana aad ay muxuu ahay halis u ahayd oo aad laisku dhacay. Waxay sameeyeen intay u imaadeen gadaal, bahal shaal ahoo weynay wadatay, shaalkii intay ku qabteen ay macal wejiga uga duubeen, ay wareejiyeen, ay wareejiyeen, ay wareejiyeen, ay dhulka ku tuureen, ilaa hooyo gareeskii u xirnaa xataa asoo cusub uu dilaaco. Mar alle markuu dilaacay, baagii qoriga intay u qaateen say ugu garaacayeen. Midda maanta hooyo ay eebsanayso oo muxuu ahay xanuunkeeda uu kusoo kacay, jugtaas waa jugtasay u garaacayeen, ay baagii qoriga iskugu dhaadhaaftiyeen. Waa saddex rag ah muxuu ahaay oo dhalinyaro ah, aaday u dileen. Markii dambe yireen, "Keen waxaa wadid, keen waxaa wadid." Sax waay, saas meen?
Waxaad wadda keen, lacagtaad wadid.
Haye.
Lacag ma wadaan, masaajidka ma socda ani.
Haye.
Haddii masaajidka sheegi waa iga kala tageen.
Camera fiiro. Haye, masaajidkaan u socdaa markaa, keen lacagta. Keen lacagta, laakiin jugta ay kuu geysteen.
Waa kugu jirtaa.
Jugta ay maanta hooyo ee lasoo dhacday oo neefta iyo wadna xanuunka iyo waxaasoo dhan ay ka heshay, taasay noqotay. Maalintaas jugtay u geysteen wixii ka dambeeyay, dhinacii wuxuu noqday inay u seexan weyso, dhinacii wuxuu noqday inay aad ma yani bilba bishi ka dambeysa, sanadba sanadka ka dambeeyo xanuunkiisa uu kusii ziyaado. Marka dhibaatooyinkaasaa Soomaaliya ummadda ay isu geysatay. Waxaa la leeyahay nabad ha dhacdo, barwaaqo ha dhacdo. Qof waayeel ahoo masaajid u dheelmanayo intii jabta laga suro, keen waxaa wadid. Marka ummadda Soomaaliyeed xaqa Ilaahay ha fahansiiyo. Hooyo dhibaatooyinkaasna way soo martay iyo kuwo kaloo aad u fara badan oo markaas ayadoo dalka inay ka baxda diidan muxuu ahaa loo geysan jiray. Cala ayati xaal, alxamdu rabbi caalamiin, shukri. Wuxuu Ilaahay kaasoo gudbiyey dib looma fiiro, laakiin xisaab aakhira ay jirtaa. Intaas ayaan ugu talagalnay inaan maanta idinla wadaagno, insha Allah. Waana ku mahadsantihiin commentiyada maalinta commentiyada aheyd, waana muxuu ahaay midda ugu muhiimsaneedaan insha Allah aan isleeyahay kusoo qaatay. Walaalihii kale oo aan kasoo jawaabi waayey waa ujeediin lacna hooyo markay ay ila fadhiso waqti badan ma kusii bixin karo. Eedana waa inaan ka taxadiro caafimaadkeedii iyo inay hadli karto in kale iyo muxuu ahaay qofkii markaas qaaska wax igu soo warsadoo rabi inaan qaaskiisa ugu soo jawaabana waa idinla wadaagay. Qofkii aan ka tagana, insha Allah maalmaha kale ee soo socda ilaa yaraa ee arbacooyinka waqtigu wuu badan yahay, noo soo duceeyo. Waxaan idin leenahay waa halkudhigeenii iyo ku noolow
nolosha aad doonaysa.
Assalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, tacsalaamay dadka hooy.
Insha Allah.
Jiro.
Insha Allah, mac asalaama.
Haye.
Mac asalaama, mac asalaama, mac asalaama, mac asalaama, mac asalaama. Insha Allah, insha Allah, warsan iyo nabadgelyo.